Qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Columbus ayaa isugu yimid kulan lagu taageeraya dowladda Soomaaliya oo ay ku muujinayaan go'aanka saxda ee dowladda ay ka qaadatay arrinta la xiriirta heshiiskii dhowaan dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland ay wada gaareen. Jaaliyadda, aqoon-yahankeedii, ganacsatadeedii, culimmadeedii iyo qeybaha bulshada oo kulankani soo xaadiray ayaa waxay si midaysan u muujiyeen in loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ee dunida ku nool ay isgarabtaag u muujiyaan dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagu dagaalamo badbaadinta hantida maguurtada ee ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxay Xuseen in lasoo gaaray xilligii la muujin lahaa midnimada Soomaaliyeed, laysna garab taagi lahaa dowladda si ay hore ugu wado kamiro dhalinta in lasoo afmeero go'aankaasi iyo wixii lamida.
Muuse, aniga kuma eedaynayo, kolley Soomaali o dhanaa ku wada eedaysay. Baddaan la bixiyeyna nin aan ka soo horjeedin male. Dadaa hadda la celcelinaya, ul ay rabaan inay ku soo galaan Hargeysa.
Dhul laysma siiyo, hadiyadna laysma siiyo. Dhulkan Soomaaliyeedna waa dhul taariikh leh. Annaga iyo nimanka walaalaha aan isag degannahay oo Etoobiya waxa weeyaan weligayo waanu isnaqaanaa, waxaana isku naqaanay dagaal iyo inay dhulkeenna haysato.
Samool ahay haddana waa sarigtaa, sacbada ma hoorsado. Saaxiibnima ahayn, nin isiray ma nabadgalo, nin isugay mana jiro. Waxaan filaa maalintii heestaasi la qaadayay waxaan haynay hal keliya, laakiin maanta maadaama uu dhibkan yimid waxaan noqonay hal keliya ah.
Haddaan anagu reer Lughaya ama Saylac si guud haddaan nahay, reer Awdal, miyaa la nagala tashaday? Miyaanse raalli ku nahay in waxa noocaasoo kale noola yimaado? Waxaan cod dheer ku leeyahay, weligayana waxaas la nagalama tashan, raallina kamaanaa noqon, raallina ka noqon mayno. Tan iska daaye, meel kasta oo Soomaaliya ay leedahay oo wax noocaasa oo kale loola yimaado waanu ka soo horjeednaa.
Inaan saa noqonno oo jileecaas gaarno oo cid kasta na hunguriyeyso oo intii dalna laga qaatay iskaba daayay, intii hartay maalinba dhinac laga goosanayo, innagaa lahayn mas-uuliyadda. Markii horena annagaa lahayn, haddana annagaa leh. Aan ku baraarugno.
Etoobiya nagama xoog roona hadda, nagamana ciidan roona hadda, nagamana hub roona hadda. Waa ogtihiin, cunaqabataynta hubkana waa la qaaday. Nin kastoo Soomaaliyana qori buu haystaa.
Sidaad ogtihiinba, Soomaaliya 10kii sano ee ugu dambeysay arrimaha dibadda iyo calaaqaadka ay la leedahay arrimaha dibadda aad buu u wanaagsanaa. Haddana waxaad moodaa in Etoobiya iyo dee sharci darradii ku socoto looga tugtugron yahay. Soomaaliya sababaha ay awoodda faraha badan ugu leedahay arrimaha dibadda iyo wadamada Yurub iyo Amerikaba, kow waxaa ka ah siyaasadaha aanu saameynta ku leenahay ku dhex jirno.
Anigu taageero umaan ahayn Xasan, laakiin caawa waan taageeray, sababtoo ah dhulkaygii buu difaacayaa. Dhulkani aniga si gaara wuxuu iigu leeyahay wax badan. Awoogay Amiir Nuur, awoogay Axmed Gurey waa meeshay kusoo halgameen, halkanka ka bilaabeen. So therefore waa taariikh Soomaaliyeed. Taariikhda intaa la eg maanta inay Amxaaro usoo, maxay hayde, usoo kacdo waa shame on us.
Marka arrinta questionka marka u baaha waxaa weeye 120 milyan oo soo degay meesha ma ka kaxayn karnaa hadhow? Somaliland miyaa awood u haysa? Soomaaliya oo dhan miyaa? Waxaa jira 60kii markaa fiirisid, 1954, yaa dhulkan hadda reserve area loo yaqaano ama Ogaden yaa la bixiyey.
Dhibaatadan marka qayladhaanta waxaa keenay innagii ayaa qarannimadanadii la dirilayna. Waxaan la yidhaahdaa qabiilka oo sun iyo masiibo aada moodid in samada laga soo diray, oo tuulo kasta ood eegto dadkii ay madaxa iskula jiraan arrimo iyagu ay u malaynayaan inay raasamaal tahay, laakiin xaqiiqdii burburinaysa in waddankani uu noqdo waddan xor ah oo madax
Waa ayaan darro aada u weyn in si fudud Muuse ama qof kaloo la mid ah uu u saxiixi karo ummaddan dhulkeeda, baddeeda iyo masiirkeedaba. Dhulka iyo badda iyo madax bannaanida ma galaan wax sadaqo lagu bixiyo.
Annagu waa macquulna siyaasad ku qabsano, laakiin waxa horta dhulka iyo badda iyo wax laga dooda ma aha. Waana wax lagu farxo runtii inay maanta mudaharaadyo ka socdaan oo looga soo horjeeday wixii dhacay ay runtii Saylac iyo meelaha dhanba Somaliland deegaanadeeda ah. Shacabkuna waa dad wanaagsan. Waxaan malaynayaa walaalkii markii hore Mustafa ka hadla, malaynayaa shacabku dad wanaagsan yihiin, shacabku in wax xumaana loo qaadin.
Shacabku dad xun ma aha, wasiiradii baa xitaa iscasilaya marka.
Waxyaalaha adduunka ay ku horumareen waxaa waaye dhaqaalaha in layskala dagaalamo. Marka waddankan Etoobiya dhaqaaleeda ayaamahan inaad ka warqabtaan saa'id buu u liitaa. Dhaqaalaha badanaa waxay anaka naga sameeyaan. Marka waxaa u baahannahay, haddaad akhriseen MOU-ga, waxaan dealka wuxuu ahaa Somaliland inay hesho profit sharing.
Dad waaweyn oo muxtarimiina baa halkan ka hadlay. Waxa ay sheegeen damaca Etoobiya inuu wax hadda bilowdan ahayn, weligii soo jiray. Tan iyo Axmed Gurey dacol iyo colaad unba la isku hayay. Mid baan halkan kala hayo, maahmaah caana waxaa jirta xaggayga laga yaqaan, waxaa iska lahaa Allah naxariista Afguriye: "Nin baahan ninkii u baahda ayaa talo weyn u baahan." Hadduu waa nin baahan ninkii u baahda ayaa talo weyn u baahan.
Waa xaaraan, heshiis lalama geli karo, lama iibsan karo, lama kirayn karo wax ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya. Dowladda Soomaaliyana go'aanka waa ku garab taagannahay.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo asagana abaabulka nala lahaa ambassadorkeena UN-ka noo fadhiya, Abukar Cusmaan Abukar Baale, oo shaqo jirta oo howlahan laftigeeda uga baaqday kulankan.
Horta runtii waxaa wax lahuba ah xurnimada Soomaaliyeed iyo xaduudaha Soomaaliyeed dhiig baa u daatay. Etoobiya sidaad ogtihiina dhul Soomaaliyeed bay haysataa. Marka haddii la isku qabsado kii aan haysanay, kii hore nagala haystay warkiisa iska daa. Marka waxaa weeye gurigaadi baa hadda lagugu haystaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xaqiiqda halkaan aan ka xuso ninka dhallinyarada oo maanta iska casilay, wasiirka gaashaandhigga Somaliland, oo muujiyey geesinimo aan caadi ahayn.
Kulan wadareed ay isugu yimaadeen dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio, waxay cod midaysan ku soo saareen bayaan cad oo ka dhan ah ku tagrifalka iyo meelka dhaca qarannimada Soomaaliyeed. Markaan aragnay faragelinta waxashnimada leh, markaan aragnay qariska tuurnimada ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, ku xadgudubka qarannimada Soomaaliyeed, ee ku xadgudubka dhuleed iyo midka badeed, waxaan soo saarnay bayaankan. Jaaliyadda Soomaaliyeed Columbus, Ohio waxaysan aqoonsanayn xuduud beeneedka Soomaalida la leedahay Etoobiya.
Deeqasoona, warbaahinta qaranka, Columbus, Ohio.